Abbaar kuladayne wallaan cadowgaagu abbaar.
Dambo oo Dayax Dalnuurshe xataa ku dhegan haddaan arko, futadiisana anaa ku dhegaay.
Dayax Dalnuurshe xilli oo shar dhaawac kasoo gaaray dagaal oo CK la galay ayaa ilaa hadda hadalkiisa la la'yahay.
War ninkii Dayaxa meel ku sheega, saacado lama haayo.
Waa kuwaana ciidamadii dowladda xataa qaar ka tirsan TikTok iska soo duubayaan ayagoo mataqaana asaga difaacayo. Ninkii garyaqaan ahaa ayaa wuxuu leeyahay waa u tegay isbitaal oo weli ku jiraa.
Dayaxna waan wacay. Dayax wuxuu ii sheegay inuu isbitaal uu joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan subscribe sa muuqaalka la garay, commentigana muuqaalkan ayay naga soo dhiibto. Waxaan kaa mahad celinayaa sida ay la socotiin. Wax walba update inaan ka dabageeyo ballan waayo. Weli bariya bulshada waxaa isto dagaalkii dhex marayay CK iyo Dayax Dalnuurshe oo weli la falanqeynayo. Dagaalkaasi waxaa laga bartay waxyaabo badan oo micnaha markii hore aan ogeyn. Haddaba Dayax wuxuu taageero badan kala kulmay ama uu kala kulmayaa iminka ciidankii dowladda. Fiir meeshaan.
Wallaan cadowgaagu abbaar kuladayne. Wallaan cadowgaagu abbaar kuladayne.
Xitaa waxaa leeyahay CK ilaa hadda waa xiran yahay. Waxa xiran waa ciidamada qaar ka tirsan. Marka ma ogi ciidamada qaarkood waxay Dayax u aaminsan yihiin. Dad qaar waxay leeyihiin maadaama Muqdisho ninkan 2015 hadda uu heesayay, ciidamada dhan wejiga ka diyaarsaday, waa saaxiibo. Sidoo kale ninkii ahaa Dabcasar ayaa xilli uu taajud u socday wuxuu taageeray Dayax, markaasuu hees iska soo dudada. Waxay dhaheen, "Sheekhow, maxaa taajuda u socotaa?"
Adoo jannay ahaaday haween ku agjoojin maayaado.
Marka idin leeyahay dagaalka CK iyo Dayax wuu ka duwan yahay dagaalada kale. Culimmadii xataa dadka waaweynka waxgaradka iska soo duuba heeso. Marka oday waa lalaa ilaa hadda Dayax ilaa hadda lama hayo, hadalkiisana lama hayo, wax weynaa gaaray.
War ninkii Dayaxa meel ku sheega, saacado lama haayo. Waxaa weeye ninkii gurigiisa dhexdiisa laga weerarayaa. Walaalkii isaga la dhashay ayaa waxa uu la soo saftay ninkii CK ahayd. Dayax kabtiisa biyuu ugu soo galeen, may dhacdaa Soomaali mise godkiisa biyuu ugu soo galeen. Arrintii Dayax yacni dhinaca jaban waxyaabahaas uu lahaa markuu isbitaalka kasoo dhex hadlayay. Haddase walaalkii waxa uu leeyahay gunnimo weeye nin meeshaadii kugu yimid inaad weerar kala hor tagta, dadna aadan iska dhici karin.
Maxaa yeelay dhaawacyada feerarka CK tuurayay kuwa baa meelaha halis uga dhacay. Gariiqaan ayaa wuxuu ku booqday isbitaalka uu ku jiro. Waa kana wuxuu kala soo kulmay.
Dayaxna waan wacay. Dayax wuxuu ii sheegay inuu isbitaal uu joogo, dhaawacna soo gaaray. CKna wuxuu ii sheegay in mataqaanaa booliis ay goobayaan. CK talaan siiyo, waxaan ku idhi inta gobolku inta waagu ka baryayo qof bini aadana hala sheekaysan, qabagal. Waxa weeye tomorrow xaaladdu waa degaysaa oo weji kalaa soo baxaya. Experiencegayga weeye macnaha iyo dagaalada. Arrinku markuu carcar yahay qola xitaa xanaaqsanaa ku dili karto hore. Dadkii xalay qaabka ay ahaayeen hadda ma aha. Ninkii xalay ala dagaashay, ninkii xalay wixii maskaxdiisa ku jiray hadda kuma jiraan. Saacaddan oo kale xal la galaa oo ragga la dhex galaa. Waxa weeye marka Dayaxna waxaan ku idhi in adeer runtaan u sheego, waxaan ku idhi meeshu waa meherad.
CK marka waa xiran yahay, Dayaxna waa kaasaa, waa dhaawacaasi. Dagaalkan hadda wuxuu isku rogay dhinaca qabiilka. Wallahi dhinaca qabiilka waa daawo doonaa. Waxaa lagu soo qoray Sheeqaal iyo Mursade oo loo kala baxaa leh, qabiil oo isku bedelay. Waxaa la yaabaa marka ani mar walba isweydiiyaa, dagaal kasta oo Soomaali ah oo laba shaqsi ka bilowdo waay uu ugu dhammaadaa qabiil? Yacni laba shaqsi iyo qabiil kala saara Soomaaliya. Laba ruux waa isfeeri kartaa, waa isdili karaan, banaankaas ku qaban karaan, laakiin qabiil maxaa u gelisin? Ma garan kartaas waxaa u gelisin qabiil ilaa aad baa fahmi laha. Marka qabiil baa loo kala baxay. Dadka gacanta ku hayo TikToka Dayax waxay soo dhigeen sawirkan, waa libaax ee bursanayaan jeer badan ama loogisa dhehe ee bursanayaan. Isagana libaax ayuu leeyahay ayaan ahay, loogisiga dadku ka wadaa. Marka ma aqaan, Ilaahay caafiya leenahay. Dayax waa serious wallahi, dhaawac culus waaye. CK isagana xabsiga degmada Hodan ayuu ku xirayaa. Balaa daawan iminka meelaha la kala joogo, muuqaalada ugu dambeeyey iyo ayadoo qabiil loo kala baxay. Markaa dhamaysattiin qaybta kumatee muuqaalkan wax ka dhaha.
Dambo oo Dayax Dalnuurshe xataa ku dhegan haddaan arko, futadiisana anaa ku dhegaay, dabada sas anaa kaa.
Laalacsamaya niyaho. Carar waa kaasaa ninkee nin rag eh oo Dayax Dalnuurshe mar dambe asoo ka mudaaharaada aan arki karaa. Guskaygaan idinku wada edbinaya. Nacallaa waalidiintiina ku taal. Waalidiinta idin dhala tarbiya idinma barane, laakiin guskayga maarkano califanaxigaan aniga tarbiya idinkugu baraa niyo. Waad ka hari weyseen ninkaane, laakiin anaa idinka harsiinaya walaalkiisa ee niyo. Madafakriinta idin dhalwas. Nacallaa sinjiidiina ku taal. Baadiyatu Muqdisho TikTokaan ila fura maahano. Reer magaalnimada meel xun idinka gashay, laakiin balan waaye inaan reer magaalnimada idinku soo celiyo, tarbiyadda islaamna idin baro. Xerada dhaqan celinta dadka lagu toosiyey anaaba furanayaba. Orda ooyo ka wada mudaaharaada marka sinjiidin wase. War maxaad ku haystaan? Laba ninaa isfeertay, maxaa idinka galay? Laba ninaa isfeertay oo isdagaashay, ayakaa laba ninoo raga isla eh gacanay isla tegeen. War ilaahow may isjibiyaan, ilaahow may gacmaha intay isqabtaanoo isbaduujiyaan, nafta ma iska qaadaan. Maxaa idinka galay? Idinka ma raggii isfeerayaa tihiin mise labadooda gus dhexdiisaa taraafik ka tihiin? Dee ha idin wasaan marka raggii isfeeriya, marka hooyadin wase. Babababababababa, Dayaxdanuushaa la feeri, Dayaxdanuushaa saan eh, Dayaxdanuushaa kan eh, babababababababa bababababa, Dayaxdanuushaa inta ka baxay, Dayaxdanuushaa shaati soo saaray, bababababababa, Dayaxdanuushaa meel furta, bababababababa, Dayaxdanuushaa sii socday, bababababababa. Maalin iyo habeen waa nigala naara, waa nigala naara niyo. Idib aan ila baraa, idib iyo akhlaaq aan ila baraa, sas oo ul inta lagula qaato aan ila waa nila karbaashaa niyo. Yaraantiina indhaha duubta ma nin dugsiyo ma soo dhigan, anaa idin oge, laakiin sas inta nila fadhiisiyo aan indhaha duubta nila leeyahay niyo. Aaladan joogisay u baahan tahay, fariinteeda waxay ku socotaa qalow qalowga Saadaq cagama dhiga leeyahay. Adeer, maalin walba attention raadisaa tahay, ma fahmaysaa? Aaladan social media qaabka loo isticmaalay iyo talentigaa meel xun kaa galay. Maalin walba attention raadisaa tahay, laakiin attentionka aad raadinaysid nin raga guskiisa lagama helo. Abaws, anaa runta kuu sheegaya, maalin walba nin rag inaa guskiisa ama xaniyihiisa aa ku dhegnaatid, attention iyo caannimo lagama helo niyo. Maanta dhan adiga dhan waxaan ka kaa baray waxay tahay maalin walba Dayaxdanusha markaad ku dhegan tahay basaad views iyo caan yeelataa. Waryaa, maalin walba markaad dayaxda masma isfiirsato horta adiga nafsad ahaantaada intaa meel soo fadhiistay ma isfiirsatay? Yaa ahay ma isdhahda horta adiga intaad meel soo fadhiistay, viewskayga gormo ii kacaa ma isdhahda horta adiga? Nin ragoo asaagaaga markaad ku dhegan tahay oo talent aa leedahay ma lahan. Halka ragga asaagaaga ee social media isticmaalo qof walba oo noloshiisa iyo horumarkiisa ku mashquulsan yahay. Waryaa, aabiin was, waxaa balan igu ah, waxaa balan igu ah dhammaantiin inaan futada wada kareemo intii idiin mariyo oo sas idiin fooraariyo, Dayax Dalnuurshe saf ka wada mar wada was kulligooda. Taasaa balan igu ah idin dhahay.
Dadaa ka dambeeya filinkan Dayax Dal Nuurshe in la dilo waa loogu talagalay, ganacsigiisaa loogu yimid. Gacanta fiira actionka maanta dowladana way ka hadasha. Ogaada CK haddaana dembiga la saaro aan la xirinin, beenaan ku sheega, been. Dembiga waa la saaraya. Ganacsigiisa ugu tagay wiilkaas yarkaa, horumarka iyo nolosha uu ku jiraa loo diidayahay. Wadankiisa dhinac ugama bixinin, habiyuu ku yahay, wuu shaqaystaa. Moolasha 1 2 3 uu moral marayaa. Hadda wuxuu ganacsigii Xamar oo dhan uu kusii fidayaa.
Canshuur bixiya, canshuur bixiya, canshuur.
Horumari karaa, see nooga horumari karaa ayaa lagu haystaa. CK asagaa qaldan, asagaa weerar ka qaaday, asagaa meesha ugu tegay. Dhageysa, dhageysa, Galayaa.
Businesskiisa hore u maray wallaahi. Qooqaa baa jooga, Ashraf baa jooga. Hi guys.
Dhageysa, abaayo, abaayo, ismaqalno tora, ismaqalno. Garta Ilaahay bay leedahay. Ani CKna walaalkay maaha, Dayax Dal Nurshana walaalkay maaha. Soomaalinima u hadlayaa. Marka soomaalinimo hadday kugu jirto, hadda kaba soo qaad gurigaada iritiisaa soo istaaga ama dukaankaada, dadkii iima jeedaan waxaan ku hadlaayo. Naayaa, waxaan ku iri dagaalkaadaa rabaa, gacantaa istaajisa. Naayaa, iga joog, Shukri, Shukri, iga jooga ay tiri. Waan kugu soo socdaa, waxaan gacanta ka hayaan kugu dhufanaya, waan isqabsanaynaa. Midda kale waa la feera Dayax. Dayax shaahu ku kufay maahane, wallaahi ibilaahi tollah weysaa ii dhowrane. Dayaxo dagaal diyaar u ah. CK inuuna ilka ku socon lahayn waa hubaa, ilka inuuna meesha ugu tegi lahayn. Marka waxaas intii la iska daayo, Xamarna nin laga xiga male. Dayax Dal Nurshe waa sargaal dowladda ka darsan, waa isha fanaan qaran, waa wiil yaroo daruuraha maraayo.
Hadda walaal hadda dhakhtarka markii la dhegeyso, markii dhakhtarka la geeyey Walaal la dhegeyso.
Haddee maasha Allah inaa dhahno maahan inaa Ma la coori karo.
Dhakhtarka markii dhegeyso hadda walaal dhegeyso dee maanta dhan baa hadlaysay.
Ani walaalo adiga CK ayaa kaa soo uray Soomaalinimo u hadal. Qabiil haddaa u hadlaysana aday kuu taallaa.
Maanta dhan baa hadlaysay. Dhakhtarkii markii la geeyey, dhakhtarka wuxuu
U dhiiba six six markaad u dhiibta dadka qof qof ugu dhiiba.
Haye, dhakhtarkii markii la geeyey, dhakhtarka wuxuu yidhi
Quruna wata ee xabasowdada iyo malmalka iyo waxa weeye xasharaadka ku iibiyaa tahay naaya magaalada Muqdisho.
Naagta naag u daaya, waa maxay labada naag ee naagta iskulagu tagaaya?
Muud galde waxa waa la iskula dhaqamay waa koonise. Aswaan soo qabo, Aswaan soo jiid, gabadha Aswaan ugu qorta soo jiid.
Qof waa inuu gabadha la hadlaa maxkamad.
Wuxuu waa koonisa muudgal walaal.
Qoftan ma dhiman dhiman baa muudka ka soo bixin ma laga sameeya.
Diyaano waa la wasayaa. Xalana 70 feer oo ilma adeera baa lagu dhuftay. Isbitaalka wuxuu yaalaa naayaha Carafaat Hospital ee magaalada Muqdisho. In adeerkaa ilkihiisa dhulkuu ka xaabsaday, makarafoon dambe uu ku niikin doonana ma jiri doonta. Iswicin wasanaayaha maadoo sheeqaal sirtoy ah baa waxaa rabtaa wiil Abakar gaanga ah ee codweyne Abakar ee curadkii Abakar inaad isku taagto. War wuxuu yidhi codweynuhu waa curad Abakar oon cabsi aqoon nacalaa hooyadaa ku yaal yaa ku yidhi wiil codweynaha baa la isku taagaa. Walaal dhalfa weyne codweyne Abakar murqa weyne baa isku taagaysaa adoo jilicsan naya. Abo mininkiina tiir la xogsad makuyaalo masheeqaal baa dada naya naya in ilma adeerada madaxweyne Xamar Weyne tuban yihiin naya. Fii Roma haddaad tagto, Ilaah wejigiis dukaan haddaa istiraado xalwo ka iibso, nin sheeqaala oo bidixlaa baa ka hor imaanayo. Abbaay boqoranay mininkiina tiir la xogsada maku waxaa iri ninka sheeqaasha maxay tahay wuxuu ku hadlayo? Abbaay maxaanto mininkiina tiir la xogsada maku yaalo abbaay abbaay.
Cadowgiisa u noolaado inuu ilmihiisa korsado. Sababtaa saas u yeelaa maxay tahay? Sababta u yeelaa waxa waaye ninkan waa nin dantiisa yaqaan. Gabadhiyaa ka dhimatay, ilmo yar uu mas-uul ka yahay, waa aabba mas-uula. Adiga sii keeyo qeyri mas-uula tahay. Siilki naagtaada hayso weyde, siilki naagtaada ilaasho weyde, oo ninka la yidhaahdo oo maaragtay isheeg ninka odaga ahay oo kaawasaaya taadiyaa ilaasho weyde. Naag maxaad ka rabtaa daya naagtaadii? Ninkiyaa kaawasa, Shina Culayaa kaawasa, siilki naagtaada mas-uulka noqon.
Warda qolka dhex ka noqon,
Waxaad rabtaa siikayow inaad Dayaxdal Nuurshe xisaabidaa rabtaa. Adigu is xisaabi, nacalaa dhabarkaaga weyn ku yahay
Naa dhegeyso, fiiri fiiri, eeg, guur buu isku dayay, wuu ka fashilmay. Fanaannimo isku dayay siikii, wuu ka fashilmay. Maraykan inuu aaduu isku dayay, wuu ka fashilmay. Noloshii dhan hadduu ku fashilmay, maxaa hore ula dhaqanaa marka? Saddexdaba inankaa Ilaahay wuu toosiyey. Cadaawaddu ma fiicno, xaraam caleeg, cadaawadda iska dayno.
Xaraam caleeg waa ka Soomaali waa indha kuguraalle. Inta gabadhaas ay soo sheegtay waa run.
Cadaawaddu ma fiicno.
Inta gabadhaas ay soo sheegtay waa run, waa run. Fanaannibaa ku qabsata Dayax, waa kaa fashilantay. Xaaskaaga waa Shiina Culayaa kaa wasay, waa kaa fashilantay. Maraykanaa isku dayda, waa kaa fashilantay. Businessa isku dayda, waa kaa fashilantay. Hadda markaad wadankii hooya inta tagtaad rabtaa inaad fashilido oo dee moorla naga fashilido. Ma soconayso, ma soconayso.
Oo walaalay Oo walaalay, aan kaa dhex gale, aniga social media saas ma ku ihiye. Ma naaga uu qabay baa Shiino Coley ka fashilantay?
Of course, naagtiisii wasi waay, Shiina u wasay, waa la ogyahay, social media ku jirtaa.
Xasbiya Allah alcadiim.
Sariirta ay ugu yeereen ayadoo u baahanoo sariirta kaale ku hayda buu game u fadhiisanaya. Habeen walba game u ciyaara ku mashquula. Dayaxdal Dhurshow qaniis ku cayaa. Waraadaa qaniisa oo naagtaadii wasa waaye oo lagu wasaniyo. Ninkan maskiinka oo walaalkeena faraha ka qaado, ka dabahar hooyada naclaa ku yaal ku socaabay.
Ninka la yidhaha CK, nin qaldan oo buuq raadinaya oo weliba Xamar markuu tegey iyo markuu kusii socday iyo marna waa la arki waayey meeluu ka degay iyo meeluu ku socdo, oo si inuu Xamar u joogo loo ogaado Moorla sheer out ka dhex raadiyey. Xitaa wuxuu ugu talagalay haddii aynu Dayax ayna istagaalin inuu Moorla duubuu yidhaahdo anoo Dayax caayay baan haddana Moorla joogaa. Horta nin ku talagalay buu ahaa, weliba daalin buu ahaa, wuuna yahay. Sababtu ku ah waxa weeye nin cirdigiisi iyo sharaftiisii uu ku gafay oo meel kasta maxkamadaha adduunka kugu dacweyn kara. Soomaaliya maanta dowlad kama jirto de qof lacay soo qabanaysa, laakiin nin adiga kugu tilmaamay adigoo nin ah dhadi kugu tilmaamay, haddana sababta aad meeshiisa u tegayso ood u odhanaysa ganacsigiisii baan dhex tegaya maxay tahay? Waa inaad tidhahdaa CK waan caayay Dayax, haddana meeshiisii baan iskaga dhex xiiraya, waxa ima odhan karo waa naag. Berrina falanqa inuu kula soo noqdo Yurub buu rabay. Meeshiina waa iskaga soo xiiray, ninkiina naag baan ka dhigay, waxaan rabaan ka soo sameeyey Xamar, anaa ownerka ah. Intuu rabay intaas waana laga jexjeex. Qof yaroo waxa weeyaan buuq raadinayey oo ninkaa ku qaldamay. Weliba Dayax kolkii uu timaha jartay xitaa Dayax wuxuu ku yidhi, "Dayaxo, maxaa ii salaami la'dahay?" Ilan waxa way duubantahay, waa la hayaa dokumentiya meesha laga qoray. Dayax wuxuu ugu jawaabay, "Adiga oo shalay waxaan arkay sameeyey, maantana yimid, iyo nabad igaga bax."
Iyo kaale iga saaran madaga bixin karaa. Soo meeshu meel ganacsi maaha. War waa meel ganacsiye, waa kugu ixtiraamayaa, iga baxayar meherdayda. Macnaha ninka la dhaho CK nin wuxuu ahaa totalba usoo diyaar garoobay inuu buuq samaysto, ama hala dagaalamo ama yaan lala dagaalamin, ama boolis xitaa inaa boolis loogu waco la xidho oo la ogaado oo la yidhahdo moorlo tima ka jiran oo laga xidhay wuu rabay CK. Deg degna waka markii uu live ka soo baxa usoo furtay live, wax wey waa la ifaadhay iyo xaggan fanaanad baa laga jeexay, qofkaan soo dilay. Dantuu lahaana intaasay ahayd. Marka inaad eer ninkaa Dayax nin laga qaldan yahay.
Garasaama ku weydiiyaa?
Ah.
In ninkaas wuxuu soo dhoofay ninkaa inuu garaaco oo sheerood ka raadso soo maaha?
Arka Sanaagow, ma nibcaan
Inuu garaaco, no, Inuu garaaco, fiiri.
Maya. Ilaahow, adduunka waxaan ka baryayaa, ilaahow in lay garaaco sharood ayaa laga soo raadsa hadda ninkaa ragga difaacaya waa caayaysa.
Inaad fiiri. Inaad fiiri.
Yani ninka wuxuu soo dhoofay nin inuu garaaco sharood ka samaysto.
Inaad horta fiiri. Maya, fiiri, horta fiiri dagaal.
Maqlaya, haa.
Ilaahow waa naceebay, ilaahow waa naceebay.
Inaad hadalka hadalkaan ku
Waa maqlayaa.
Baa noo yaala qolkii qofkii soo furtay inuu
Sawir aan kula galo, share out ii samee, baqaaxidii baa iga duntay, maalmahan waxba ma soo dhigin, waan damay, TB baa noqday. Yacni waxaasoo kale waa dullinimo meesha ugu dambeysay wey, doofaarnimo wuu meesha ugu dambeysay wey. War maanta anugu haddaan qof soo falanqeeyo, dee berri gurigiisa tegi maayo, banaankaasa ka istaagaya. Qofka dagaal baan kula jiraa. Ninkan waaba nin xanuunsanayaba sii kale leeyahay lowsho dhowa shalay baba caaytamayay oo aflagaadoonayay. War waa idinka baxa.
Waayahay.
Xalay dagaal baa dhacay, laakiin dagaalkaasi xog badan baa la qarinayay. Sa anigu ka fahmay dagaalka. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey CK iyo Dayax Dalnuurshe. Labadaba ha u dhexeeya, ma xume ee, laakiin wax badanoo nalaga qarinayaa jira. CK waxa uu yidhi: "Gurigeygaan ka baxay anuu video duubaya, Dayax timajarihiisaan aaday, waxaana Dayax timajarihiisa u aaday inaan madaxa soo jarto ama timaha jarto." CK waa youtuber, video waa duuban karaa, laakiin videoga marka youtuberada ay duubanayaan way u labistaan. Anigu ma fahmin CK videoga uu duubaya inuu maaliyad usoo xirto oo weliba gacmo dheera ah. Waxaan u malaynayaa inuu dagaal kusoo shaqo tegay ama dagaal usoo ninkaasi usoo tegay markii horeba. Intaa markii laga tago, CK wuxuu yidhi: "Markaan timajarihii tegay waxaan raadiyey Dayax, maadaama Dayax aan saaxiibo ahayn, laba nin oo isku aada iskugu dheer aan nahay, walaalo aan nahay, dad isku magaalo aan nahay. Waa raadiyey maadaama timajarihiisa aan imaaday. Waxaa isiri asagayna salaan, laakiin waxaa la ii sheegay Dayax inuu meel gooniya fadhiyo. Geeskii meeshii la igu tilmaamay baan aaday. Dayax markaa meeshii ugu tegayba waa uu qayliyey, asagoo dadka ismaqashiinayo leh, 'War kaamirada iga daa.' Laakiin waxaa isweydiin mudan, qofka hadduu ku yidhahdo 'War kaamirada iga daa' uu ku abhiyo, sababta aad usii duubaysid ma fahmin. Waxay ahayd inaad tirahdo: 'Walaal, raalli noqo, timajaraan u imaaday,' timajarahaaga aad ku laabatid. Haddii boono la jiranayo, boonada aad qabsatid. Hadduu firaaqa yahay, firaaqada meesha ah intaad geshid timaha lagu jaro, iska baxdid. Intaa markii laga sii tago, wixii ani Dayax baa isku xanaaqnay. Markuu qayliyey gacan buu igu bilaabay. Gacantii marka uu bilaabay anna waa dagaalamay, waxbaan gaarsiiyey. Afar ninoo meesha fadhido u diyaarsaneed baana waxa weye isugu kay tagtay iyo Dayax, shan nin. Waxaan isweydiinaynaa, haddii CK iyo Dayax aan dagaal ka dhexaynin marka hore, laba qof oo walaalaa ay ahaayeen, CK-na uusan sharaysanaynin, yaa u tilmaamay Dayax inuu CK imaan doono, dagaal uu dhici doono, afarta qofna uu sii diyaarsaday? Yaa u sheegay Dayax inuu afar qof sii diyaarsado oo layidhi CK baa dagaal uu imaan doono? Anuu midaan ma fahmin oo waxaan u fahmay inuu CK kaar fictama xoqanayay. Intaa markii laga sii tago, waxaa arkayay videogii laga soo duubay oo dagaalka tooska uu dhacayay. Inta uusan dagaalka biloobin ka hor, CK isagaa aflagaa doonayay oo weliba gacanta la isku sii tagtaagayay. Dayax dagaal ma rabin ee wuxuu rabay intuu waardiyaha u tago, saan Dayax ka arkayay, inuu yidhahdo: "Kaal, ninkaa meesha ka saara." Laakiin CK oo aad u xanaaqsanaa, taleefankana gacanta ku hayay, ulba ugu jirtay, tooshna waa u shidnaa, baa wuxuu lahaa: "Naag baa tahay, kaale meesha iga saar." Video waa laga dhex maqlay, haddaa iga saari kartid. Xaruntana Dayax baa iskale. Qofka meeshiisa hadduu ku yiraahdo "War meesheeda iiga baxaq", waxaa u leedahay haddaada dagaal marka hore u diyaarsanayn inaad ka baxdid. Wax allaale iyo wixii meeshaa ka dhacay, wax allaale wixii khaladoo meeshaa ka dhacay, CK baa iska lahaa. Sababtoo ah haddii la abhiyey oo la yiri "Kaamirada iga daa," oo la yiri "War meesha iiga bax," inuu ninka sii aflagaadeeyey ma ahayn. Dad baa waxay ku haysteen Dayax baa gacanta bilaabay. War haddii lagu aflagaadeeyo, xarintaada lagu jiro oo lagu yidhahdo "Kaala meesha iga saar," gacan baa sheegaysaa, wax allaali waxa awood u leedahaa bilaabaysaa. Midda kale, in laba qof oo isdishay mid laga dilo muhiim ma aha. Inkastoo aan arkayay gabadha markay soo jiiday inuu Dayax kufay oo aan feer iyo waxaas uu la kufin, laakiin haddana CK waxay iila muuqatay nin gurigiisa markuu kasoo tegayo ku talagalay inuu Dayax la dagaalamo.
Arrintoodaa kuu sheegaa.
Horta CK waa isoo wacaysay, wax u dhaceen ii sheegay daqiiqadaha wax dhaceen.
Haye.
CK-na waa ninka la yidhaahdo Dayaxna waa wacay. Dayax markii wuxuu ii sheegay inuu isbitaal joogo. Markuu isbitaal ka soo baxana uu isoo wacayo, gadaalna iguma soo celin, anna ma aanan raadin. Runtaa fiican. Arrintii rag kaleeto saraakiilahoo oo mataqaanaa degmada dhibaatadu ay ka dhacday ama kiiska laga gudbiyey ahaan wacay. Waxayna ii sheegeen inay xaal mastuur galayaan, labadoodana mataqaanaa la keeni doono berri saldhigga, arrintoodana sidaas loo xalli doono, ma fahanta? Marka ragguna waa isqarjoofaan, sidii laba ragna hadday isqabtaan nin baa laga guulaystaa. Waxa weeye de waa xaajo rag. Marka bahasha liinta yaa lagu sii dhiijinin oo aan meel fog loo dhigin. Adinkuna wiilka abtiyaad u tihiine ka dhacani. Labada nin waa laba nin oo saaxiibadaya, u kala garbay maayo, oo labaduba aan ehel nahay, niman Hawiyaa ah. Intaas u dhaafi maayo. Nin aan leeyahay waxba fiicanaad samayday iyo wax fiicana lagaa sameeyena ma jiro.
Aniga Aniga horta feeri, aniga ninkaas takanaa naga dhexaysa gariiqaanow, jaanisna waa ku haystaa, ma garate?
Waa gartay.
Jaaniskaygana anu maba cafiyaba.
Waa gartay.
Ha, wuxuu yiri isdaleeminteyda ninkii dagana eedaahay ma damaniya, deynteyda waa dabagelaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dardaaran gabayo waaweyn as dhaafaya.
Marka anigu deynteyda maba ka tagtaba.
Maya, ninku hadda ina adeero deyntu haytaahe.
Maanta haddii adiga iyo CK as dagaali laheedeen, waxaa iga banaanaan laheeday dhexdhexaadnimo, door muhiim ah, walaalnimo, inaan isku kiin keeno, idi heshiisiiyo, war kala qabta, war raggu waa isku baaba'inaya idhaad.
Ii kala celiya ragga.
Haa.
Haye.
Laakiin kan xarash xunaa naga dhexeeya. Haddaan aniga waxa uu arkana idhaafi ma, ana dhaafi ma. Runtaa fiican mugta ninku bareerihiisa inuu caddaystaa fiican.
Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, aniga haddee waxaan la yaabanahay micnaha meesha aad wax u wadidaan anugu fahmi la ahay. Sababtuna waxay tahay, walaalkeeyow, adiga macnihii maba aanan lagaa hadlinay. Cabdulaahiyow, igaarkaas isagoo daaqad kuu saaran oo qolkaaga furan yahay ebedkay ma arag.
War masiyaanan laga hadlin ilaa iyo swimming poolkooba ka hadlaye, maxaa qaldan?
Say wax Ma Ismuumunki ma ismuumunkiyow ka hadlay?
Warniyo wadaa warhay.
Ya isoo waxooyahee.
War ma haysid.
Ya allahood alla yahay.
War ma haysid hadaniyo adigu waxaa leedahay lagama hadlin baa leedahay.
Hadda Cabdullaahi Hadda Cabdullaahi horta ninka hadda isbitaal uu ku jiraa, berrina wuxuu u socdaa qabriga.
Ka soo fur, ka soo fur.
Ma ogta taas? Sawir soo gala.
Ya.
Qabriguu tagaa berri.
South Africa ah.
Ninka hadda isbitaal ma ku jiraa?
May maqleen?
Haa.
Berriyuu soo baxa, qabriguu tagaa, sawir soo gala.
War bal u kaada adiga, u kaada meesha qabrigaas nala aadin, sug.
Wallahi wuu tagaa, u fiirsa adiga joog.
War bal u kaada adiga, u kaada feeri gareeqaan.
Maya. Maya.
Marka adigu waxaa leedahay.
Oryaada, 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 nimankiina Abgaal miyaan kala xishoona dee? Gabar dhimatay iyo xas xasuusinteedii ninkaa ragga meelahaas lagalama kaftamo dee.
Fiiri. Maya, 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 arrinkaas ma jiriyo. Dhegeyso, hore nooga wada.
Ceeb waayo, xaasniyo.
Dhegeyso, midaa kuu sheega gareeqaanow, ninkaas ani.